2 maalin ka hor ayay ahayd markii gabar 7 sano jir ah uu nin da'diisa lagu sheegay 40 sano jir uu ku kubsaday tuulada Handhaaki ee hoostagta degmada Wajeer Boor ee xigta koonfurta Wajeer. Wakiilka haweenka ismaamulka Wajeer, Marwa Fatuma Geedi Cali, ayaa falkaasi cambaaraysay.
Waxaa ceeb nagu ah ama aan xanuun weyn igu dhalisay ama aan ka wada danqanay oon ka xanuunsanay inanta yar oo 6da sano jirto oo sariirta saaran oon soo booqanoon soo aragnay iyo siday tahay arrin aad iyo aad u foolxun oo u xanuun badan waay. Waxaana rabaa reer Wajeer inaan u sheego, wax badan baan ka hadalnay. Ninkii gabadhaa xoogay iyo kan qarinayay iyo kan, maxaa la yidhaahdaaye, rabo inuu arrimaha kufsiga lagu sameeyo maslaxa, isku dembi bay noo yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Wajeer arrimaha kufsiga in uu oday soo geli karin. Haddaad soo dhexgashaanna aan in xirayno, aniga naftinkeygaan in xiraya. Maxaa yeelay wax aan ku baabaanay oo xaqa ay u laayihiin qoysaska ilmahooda la xoogaya waxaa waay arrimaha la soo gelaya maslaxada lagu dhammaynayo. Arrinta maanta aan arkay arrin cunug ee 6 sano jirta waay. Matalan gabadhaada waay, matalan way kula dhalatay, cunug yaroo 6 sano nin weyn oo xoogay oo mindi ku gogoyey, wax foolxumo ah oo lala yaabaan aragnay.
Dhanka kale, wakiilka haweenka ayaa sheegtay inuu ciqaabtiisa mari doono qofka falkaasi ku kacay, iyadoona bulshada ugu baaqday in aan la siyaasadaynin.
Arrimahaas noocaas oo kalena in mar walba siyaasa laga geliyo ama siyaasa laga dhigo oo la dhaha Faadumo Geedi baa qoyskan qoyskeenna xirtay qof ama Faadumo Geediyaa saa dhahda, waa laga fiican. Waxaa ogaataan, haddaadan rabin in lagu xiro nin qoyskaada la xirin, waa inaad gabdhaha aad badbaadisaan. Naagaha way badan yihiin, magaalada ay buuxaan, naaga badanoo niman u baahan baa tuuran. Midda kaleeto aan raba inaan reer Wajeer u sheego, ninka maanta gabadha xoogay qoys anuu dad igugu xiga, anuu ila dhashay, ma maqlaysaan? Anigaan maanta waxaan diyaar u ahay 100 sano in la xiro, iska da 20 sana cilmi xerag inaan ka dhigo aan ballan ku qaaday. Aniguna qoys igugu xiga oo in adeerka yahay, maadaama uu kufsi yahay gabadheyda waan ka danqaday, waan ka xanuunsaday. Marka sida aniga aan ugu danqaday inaa adigana ugu danqatid. Marka waxaan rabnaa aniga inta keesoon soo galay ama gabdhihii aan garab siiyey ama kuwa hadda hataa keesaskooda qayb weyn anaan ka qato waqti, laakiin midaan waxaan ballan ku qaado, Ilaahay ballantiisaan ku qaadayaa, ninka gabadhan xoogay haddaad u malaynaysan Faadumo Geedi inay kan hataa dad ugu xigay xiraynin, mid kanaad igu soo arki doontaan, kanna 20 sano, 30 sano, sida kuwa kalema 100 sano ama 50 sano inaan xirno aan diyaar u yahay.
Siyaasiyiinta ismaamulka Wajeer ayaa ugu baaqday inay iska kaashadaan arrimaha kufsiga ee ku soo badanaya ismaamulka Wajeer.
Siyaasiyiinta magaalada joogaana waxaan rabaa inaan ka codsado arrimaha caynka markay dhacaan ilmihiinoo kale ka soo qaada in siyaasa la geliyo, inaad cabsataanna maaha, inaad bannaanka u soo baxdaan oo iskaashanno oo arrimahan aan ka hortagno oon ka dagaaltanno unbaa muhiime. Maxaa yeelay siday hadda u socoto arrinta aad bay kor u aadaysaa, mana noo fiicno, sharafna nooma aha. Mar walba Wajeer in TV-da nagula soo bixiyo, Wajeer baa laga kufsaday, Wajeer baa laga kufsaday, Wajeer waa uu kufsiga ugu batay.
Odaya dhaqameedyada ku dhammeeya arrimaha kufsiga maslaxada iyo guddoomiye xaafadyaasha aanan soo gudbinin falalka kufsiga ayaa ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonaan.
Odayada maslaxada ku dhammaynaya waxaan u sheegayaa, 5ta kunoo lagu keenaya ama 10ka kunoo lagu keenaya ama xaalka lagu keenaya, gabadhaada mid intaad dhiibtid, nin aad u dhiibtid, kac soo xoog ii soo celi iyadoo jarjaran, miyaad ogolaan lahayd? Taada waxaad u quuraynin aad u ogoleen, tu adi aad dhalin ha ka qaadanin dhiiggeeda, ha u ogolaan aan dhihi lahay. Oday haddaan maqalno oday inuu u fadhiistay maslaxa dhiig ka qaadanaya gabar uu asaga dhalin oo la xooge, xataa middaa dhashe adigu ma lihid, adigu waad dhashay un bulshada cunugtaa iskale. Ha tilaabaana ka qaadaynaa, kan qarinayaan ka qaadaynaa, kan maslaxada qaaday iyo kan xoogaa isku dembi ah, tilaabo culusaana ka qaadaynaa. Jiifafkana waxaan leeyahay iyo golaha ammaanka, dhibka jira wuxuu yahay mar walba laga cawdo, laakiin inkastoo hadda ay isbeddel ay jirto, ay tahay in ay mar walbaba qariyaan oo isku dayaan inay qariyaan ama ay wax intay qaataan Kiisaskii ay soo bixinin chiefafka naftinkooda meel walba joogtaan. Meeshii maalinta wasiirka Matiangi Wajeer imaaday, chiefafka wuxuu ku dhaway xasuustaan. Chiefkii magaaladiisa gabar laga soo xoogo, qariyo, sheegi waayo inay garoonta laga dhigo. Aniga hadda securityga, aniga hadda vice chairka uu ku jiro, kulamaba sugaya inuu DC ku imaado. Meeshaa joogta anaa hadda kugu imaanaya. Chiefkii gabar meel uu joogo laga xoogo, gabadhina aad qarisay la xoogay, ninkii aad u qarisay maba kula sugaynaba, anagaa tilaabo kaa qaadayna.
Si kastaba ha noqotee, falalka kufsiga ayaa sannadahani dambe ku soo badanaya ismaamulka Wajeer, taasoo inta badanina lagu dhammeeyo arrimaha maslaxa. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.